Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa xaqiijisay xidiga khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Argentine Enzo Fernandez inay la wareegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 21 jirkan koobka adduunka wacdar ka dhigay, kaasoo xulkiisa qaranka ee Argentine kula guuleystay, ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea u baahan tahay. Chelsea ayaa xaqiijisay Benfica inay xidigan qadka dhexe kasoo qaadato, wuxuuna noqon doonaa mid xaliyay qadka dhexe, maadaama N'Golo Kante oo waqti dheer dhaawac kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu uga maqan yahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid 100 milyan ayay dul dhigtay xidiga kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ee Jude Bellingham. Xidigan 19 jirka ayay waqti dheer u horeysaa kooxda horyaalka wadanka Spain ka ciyaarta ee Real Madrid, waxayna ku garaacaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo lala xirinayay ciyaaryahankan in ay la wareegto. Dhanka kale, xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea qadka dhexe ugu ciyaaray ee Jorginho oo 31 jir ah ayaa u laaban doona kooxda kubadda cagta ee Napoli. Xidigan heshiiskiisa hal sano oo keliya ayaa ugu harsan inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lala xirinayay Newcastle inuu midkood inuu ku biiri doono, laakiin ciyaaryahankan ayaa xaqiijiyay haddii uu Chelsea ka tegayo inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Napoli oo hore uga soo tegay, maadaama ay tahay meel uu waayo iyo waqti fiican markaasi uu ku soo qaatay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa isbedela ku suubinaysa khadkeeda dhexe kubadda cagta, waxayna u baahan tahay ciyaartoy dhowr ah inay la soo wareegto. Sidoo kale waxay raadinaysaa Bellingham oo nafsirkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay isku haystaan. Ugu dambeyntii, horyaalka wadanka Ingiriiska ee English Premier League ayaa kulamo maanta laga ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa garoonkeeda ku martiqaadi doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Geeska Afrika kulan 9 saac iyo bar soo geli doona iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay markaasi kulan adag la ciyaari doontaa dhigeeda Wolves. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United kaalinta shanaad ayay ku jirtaa horyaalka Premier League, 15 kulan ay markaasi ciyaartana 29 dhibcood ayay leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Wolvesna kaalinta 18aad ayay ku jirtaa oo 16 kulan ay ciyaartay 13 dhibcood ayay ka qaadatay English Premier League. Kooxda kubadda cagta FC Bournemouth ayaa la ciyaari doonta dhigeeda Crystal Palace. Sidoo kale Fulham ayaa Southampton kulan martiqaadi doonto. Kulanka ugu adag ee la daawo doono kulan kooxda kubadda cagta ee Manchester City garoonkeeda Itixaad ay ku martiqaadi doonto kooxda kubadda cagta Everton uu hogaamiyey Lampard. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City 35 dhibcood ayay leedahay 15 kulan ay ciyaartay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Everton kaalinta 16aad ayay ku jirtaa oo 14 dhibcood ayay leedahay 16 kulan ay ciyaartay. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa Leeds kulan adag la ciyaari doonto. Brighton kooxda kubadda cagta Arsenal ayay wajihi doontaa. Horyaalka wadanka Spain ayaa lagu soo noqon doonaa. Barcelona kooxda kubadda cagta Espanyol ayay wajihi doontaa. Real Sociedad kooxda kubadda cagta Osasuna ayay la ciyaari doontaa. Villarrealna kooxda kubadda cagta Valencia ayay kulan adag wajihi doontaa. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.